Ya Quseen Luhaya. Agabatuka ya salama ya Quseen Luhaya. Ini ya salama ya Quseen Luhaya. Ana bahani nabahina sayo sayo hinna abora ni bora hinna ya Quseen Luhaya. Agabatuka ya salama ya Quseen Luhaya. Ati ma'arraga yelle bogala bala turase bogala arharuzu al-akara aminun artawde kaitano magala pari akena ya Quseen Luhaya. Adele waine baru anu ile waine mena manu ya Quseen Luhaya. Ay, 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 ya Quseen Luhaya. Ay, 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 ya Quseen Luhaya.
Wallaahi dalka waxaan u imiday, dibadda waxaan uga imiday in badan baa lacag urursaday. Markaa dalkayga Jabuuti hooyo ayaan doonayaa inaan wax ka furo, dhisade hotel, shirkad, wax kasta inaan dhisan doonaya.
Waxaan kaloo xaggan kusoo dhaweynayaa gabadha la yidhahdo Amran. Amran, waxaad noo sheegtaa sababta dalka u timid.
Sababtaan dalka u imiday, berigii hore tacliin baan dibadaha ka dhiganayay, iminkana waxaan dibadaha uga imiday dalkayga inaan wax baro.
Waxaan kaloo maarata xaggan kusoo martiqaadayaa Xuseen oo oday caaqila oo dibadda in badan ku noolaa, isagii xaaskiisaba. Sababta Xuseen u yimiday buu noo sheegaya.
Waxaan dibadaha ula imiday aniga xaaskaygii. Meesha waxa aan kala kulmay ciyaalkayga anshaxnimo iyo maxamadii diintii iyo wixii ka baxeen. Markaaba anna aan jeclaystay waddankayga hooye intaad aan ku soo laamo, ciyaalkayguna diinta dhinaca ka sii wadan.
Waxaa kaloo haddana xaggan ku wareysa kusoo martiqaadnay Xasan oo dhalinyaro ah oo dibadda jooga in badan. Xasan, bal ka warramo.
Anigoo reer Jabuuti ahaa oo tegey waddanka, markii dambe aan arkay asxaabtay oo dhankaa la joogay abare kadib, markii dambe aan iska miday, waxaan jeclaaday Jabuuti inaan kusoo laamo oo waddankeeda iska miyaado ayaan jeclaaday anigoo ahaantay.
Ilaahow cimrigeenna iyo cilmigeennaba raag. Ilaahayow carradeenna iyo wixii ciidda aan joogniyo calankeenna nacaayana cagaar qaadha ka yeel. Amiin. Hanahaaban. Waa bisinkiini bilaabay. Ilaahay ina baryaaya. Balaayo uma timaade basallow nagahay. Waa ciyaaraan ka baaday, baryaan iska daayay, buuggeeda iska laabay. Haddii aan bilaabo, baaciyo wax ka sheego, baayiwuba ka qaado, war ma balaaya ku jirta? Maya. Obeliyo, obeyo, hoylio, obeyo. Hanahaban. Obey cadan baan fadhihi jiray. Obey canadan camalkeeda ma aqaane.
Dadka aan la kulmay waxaa ka mid ah Cabdinuur Allaale oo dabcan aad garanaysaan, fanaan caan oo Soomaaliyeed oo anigana aan daawan jiray, markii koowaadna halkan ka arkayo. Dareenkaagu maanta see yahay, Cabdinuur?
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay dareenkaygu. Horta hambaliyo ninaan wararkiisa jeclaan jiray oon caawa kala kulmay Sheraton iyo Jabuuti, aad baan ku hambalyanayaa, sababtoo ah labiskaaga iyo waxaas daba dhigtaan had iyo jeer ka heli jiray. Dareenkaygu waxa weeye 100%, sababtoo ah madaxweynaan u dabaaldegaynay, Allana wuu nagu guuleeyey. Horta hambalyaan leeyahay nimankiina nin noo yimiday ee na soo booqday. Aad baan telefishinada Somali Channel iyo channelada kaleba aad baan u hambalyaynayaa.
Walaale, magacaaga ku bilow iyo dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cumar Cali Fuliye. Maanta dee dareenkayga maba soo koobi karayo, waayo waxaa weeyaan raggii soo abubulaan ku jiray aan xafladan caawa ka dhacaysay xaggan Ottawa, maxay ahayd, Jabuuti Sheraton Hotel, oo u waxaynay moogtahay aan caleemasaarkii madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Marka haddee dareenkayga maba soo koobi karayo, walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Dareenkaaga maxaa kusoo koobaysa adiguna, Xidig?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan caawa xafladda geesiga aan loo caleema saaray Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynahayga, waxaan leeyahay hambalyo. Diasporaha dibadda ka yimiday dhammaantoodna waxaan leenahay waajibkiinni waad gudateen. Madaxweynaheena inaan garab istaagno wuu mutaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay caleema saar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan joogaa Jabuuti baan joogaa. Xafladdii ugu horreysay een u samayno Ismaaciil Cumar Geele maaha. Annagoo diaspora, global diaspora ka hadlayna, adduweynaha meel walba jooga ay diaspora nagu taageersan yihiin. Madaxweynaha ayaga Ismaaciil Cumar Geele waanu taageersannahay, hiyo hoob waan laag joognaa. Waxaan ku hadlayaa magaca diasporaha adduweynaha. Waa la wada taageersan yahay, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa international joogaba waa la taageersan yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku ag joognaa, waa ku guulaysatay, maasha Allah baan ku leenahay, congratulation baan ku leenahay, cadowgaaga haji baan ku leenahay. Khadra Maxamuud Xaydna saa oo kale, naag walba ninkeega iyadunba sare u qaada. Markaa dee waxay nala tahay mahmaa baa jirta, ninka lacag badan ka waana ma xasuusanayo, laakiin dee kolleyba naag walba ninkeyga iyadun baa sare u qaada. Iyadna waxaan leeyahay thank you so much and congratulations.
Xaamud Ibraahim, waana sidoo kale xiriiriyaha qurba joogta ee reer Jabuuti, halkan raggii abaabulay buu ka mid ahaa. Dareenkaagu see yahay caawa, Xaamud?
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Farxad khayra macquul ayaan dareemayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda reer Jabuuti oo intaa leeg oo waddankoogii intay ku soo noqdeen, waddan jacayl iyo madaxweynahooga iyo marwadiisa, macnaha dee jacayl maxabo de khayra macquula meeshan ka tilmaamayey. Annaga waxay noo tahay sharaf weyn intaan waddankayga ka soo aan maadarta waddankayga dib ugu soo noqonnay, aan wixii aan weliba dee mataqaanaa u nimidnay oo ahaa inuu madaxweynuhu mar kale talada dalka qabto ku guulaystay. Marka wax dee aanan haba yaraatee lasoo koobin karayn. Jaamacadda Baraaniyow, ummadda reer Jabuuti intaa leeke ee shucuurta iyo farxadda ka muuqatay baa iyadna dee waxay nagu ahaydba dee wax kale oo aanan halkan kusoo koobi karayn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waa tahay. Fanaaniintii caanka Soomaaliyeed Deeqa Axmed ayaa nala joogta haatan. Deeqa, aan kula kulanay, bal dareenkaaga noo soo koob adiguna.
Maasha Allah, anigoo Deeqa Geydha, caawa maba qiyaasi karo sida iskugu dhacday, sida wiilasha iyo gabdhuhu usoo abaabuleen xafladda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamaan madaxweynaheenna sharaftale iyo marwadiisana salaan qaaliyaan u dirayaa, annagoo Jabuuti ku sugan oo welida ololihii waan wadnaa iyo damaashaadkii.
Shanta sane dambe
Haa, waan wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Laga daali maayo.
Marka aad iyo aad baan u wada salaamayaa dadkoo dhan, aad iyo aadna waan u wada jecelahay.
Shicibka reer Jabuuti ee waajibkoodii ka soo baxay iyaan ee gartay inuu dalkan wadi karo Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta la shaqaysa ayaan anaguna dib u hambalyanaynaa.
Haa, shacabka reer Ahey.
Hambalyanaana shicibyow, isku tiirsanaada, midnimadeennu ha adkaato. Halkaa yaynaan kaga hadhin, waan doorannay maaha, waa inaan garab taagnaa oo isgarab joogsannaa oo nin walba waajibka uu ku leeyahay dalka ka soo baxaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Gule Jaamac Dhabar. Waa diasporaaga UK ka yimiday ee waddanka jooga imika ee ka soo qayb galay inta uu campaign ku socday una footeyey madaxweynahooga. Dadka ila joogana way lamid bay yihiin. Waxaan leeyahay horta diasporaaga waan salaamayaa inta adduunka oo dhan ka wada timiday, intii xafladda ka soo qayb gashay maanta waa aad baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay waddankeena waa jiro, waddankeena iyo ciiddeena waa jirto, madaxweynaheena waa jiro.
Dowladdeenu aa jirto, shicibkeenu aa jiro, waddaninimadeenu aa jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka yimiday Somaliland, gaar ahaan magaalada Borama. Waxaan waday hees hambalyaha oo la dhahdo "Cadceed barqa joogtay, dayaxa loo wada bogay, samada bartankeeda yaal, miyay baabacadu qarin". Waxaan maalgelisay walaashay.
Dareenkaaga iyo magacaaga ku bilow.
Waxaa la yidhaha Siciid Aadan Cali, reer Jabuuti baan ahay, ururka Sagal baa baresidaanka ahay. Heestaa oo ku heesay walaalkay annagaa iskale, waa ururkii Sagal. Madaxweynahaan u hambalyeynay, walaalkayna codkiisa ku hibeeyey, makaakaadoo baan uga dhignay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waan garab joognaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu Mahad, waxaan ka yimiday waddanka Ingiriiska. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay diasporagii waddankan Jabuuti. Maasha Allah, shucuurteennana wallahi aad ba u faraxsannahay. Waxaan ka rajeynaynaa, moogtahay, madaxweynaheena inuu dee cimri dheer iyo maaragtay iyo waddankiina noo hagaaga. Waa kaasaan waan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceygu waa Abraar Xasan Giire. Halkaasoo caawaan soo qaban qaabinay UMP diaspora oo farxaddii madaxweynaha investituurkiisii kadib aan maantaan xaggan ku samaynay. Hambalyaan leenahay madaxweynaha Jabuuti, oryadiisa Khadra Maxamuud Xeed iyo dhammaan wixii ka soo qayb galay, iniga dhammaan wixii TV-ga, presska internationalka Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay Jabuuti, aad baan horta iyaan de nagu mahad celinaynaa.
Waxaan ila taagan haatanna noo yimi oo nagu soo biiray oo xafladda aan kula kulannay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin. Waa qurbajoog reer Jabuuti ah, waa ganacsade. Dadka qaar waxay xasuustaan markii uu la kulmay Obama oo Soomaalida la kulantay uu ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka. Haatan qurbajoogtii ayaa tahay, halkanna kulanka waa ka soo qayb gashay. Dareenkaagu caawa see yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa TV-da Soomaalida, gaar ahaan Somali Channel oon ka indha garanayo, TV-da iyo qaar kale badan iyo Universal oo khatar iyakuna. Marka caawa waxay tahay farxad aad iyo aad u weyn in aan cararigaygii amba dhulkaygii kaga soo qayb galo xaflad loo sameeyey madaxweynahaygii oo mataqaanaa la caleema saarayo. Amba caawa waxa weeyaan afka qalaal waxaa lagu yidhahdaa fête nationale weeyaan habeenkan caawa kale, maadaama iskugu timiday diasporadu, madaxweynaha fadligii ay iskaga yimaadeen adduunka dacaladiisa meel walba oo ay xafladan ka dhigeen mid mataqaanaa markhaati ka ah taageeradii ay la garba joogaan madaxweynahooga. Annaka haddii aan nahay qurbajoog, waxaan u taagannahay aanba u heelanahay sidii aan waddankayga ugu soo noqon lahayn, aan wax uga qabsan lahayn, aan dadka wax uga qaban lahayn, aan u keeni lahayn wixii khibradda amba tacliina een dibadda mataqaanaa aan ka soo baranay, taasi oo waddankaygu marna naga maarmeyn. Waxay dadka reer Jabuuti ee qurbajoogta nasiib ku leeyihiin in ay haystaan waddan xasiloon, waddan qurux badan, waddan horumar leh, oy xagaabax hadday noqoto, haddii ay noqoto mataqaanaa maalgelin, ay mar kasta ay ku soo noqon karaan iyadoo cidna ay waxba weydiin ay mataqaanaa kaga qaybgeli karaan. Marka aad iyo aad bay shucuurteeda caawa mataqaanaa u faraxsan tahay. Waxaan u rajeynayaa madaxweynaha inuu Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, inuu hawshaasi mataqaanaa Ilaahay la garbgalo. Dadka reer Jabuuti ee maxaan qoraa daljoogtana waxaan ka codsanayaa inay iyakuna qeybtooda ay ka qayb galaan, maxaa yeelay madaxweynuhu waa maxaan qoraa waa mas-uulkii madaxii weeyaan. Isaga keligii wax ma qaban karo hadday dadka reer Jabuuti yar iyo weynba ay maxaan qoraa isgarab taagin oo shaqada la qaban oo iyakuna mataqaana ay noqon dee uu ku farxo si uu ugu farxo amba hore ugu sii socdo isaguna. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baa umahadsantihiin.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay qurba joogta reer Jabuuti oo ku kulmay hotelka Sheraton ee Jabuuti, halkan oo ay ugu dabaaldegeen caleemasaarka madaxweynaha dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qurba joogtu waxay soo jeediyeen hambalyo kala duwan oo aad daawanayseen. Barnaamijkii gaarkaana intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Dabaraani iyo Cabdiraxiin Darbo idinkala soo hadlaya hotelka Sheraton Jabuuti. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.